Adduunta sharciga adi leedahay, sharciga adi leedahay wax kaaga fiican male. Guri aa adi gacantaada ku ijaaratana wax kaaga fiican male, soo moodid? Wallaahi nintaada sharciga uu leeyahay, adiga sharcigaa leedahay taaga fiican. Ana hadda maanta nin waa i qabiyaa, ninkayga sharciga uu leeyahay dee waxba iima taraya. Ninkayga sharciga uu leeyahay, sharciga aniga aan helo aa ka muhiimsan, because sharciga ani lay siiyo nafsadeyda ayuu anfaca. Guriyaad ku qaadan karaa, waad ku shaqaysan karaa. Dee meesha qof sharci lahaa ahaa dadkii maanta qaraabo isteetee dhigayay oo in adeer isteetee dhigayay oo Germany ila joogay oo meel walba jooga Yurub, aniga magacooda ma tilmaamayo iyo waa iska fahmaan. Dadkii dhahayay waa adres sharciyadeena haddaa ugu tireen gabadha ayaa ka mas'uul ah, annaga mas'uuliyaddeeda ma qaadi karno, dhibaatee dhici karto. Laakiin gabar haddii la degaysa u daynayno oo ina yacni dee gabar qaraabada haddaa u daynayno diyaar waa. Yaa naag la noolaan karo? Ilaaha idinku dhaarshay asxaabay, yaa qof dumara la noolaan karo oo xamili karo? Xataa hadday qofta dumarka si toos ah ayna kuu dulmin, si hoose hoosaaday kuu dulmine. Ha, ilaa gurigeedaa joogtaa, maxaa taas ninaad guursataaba dhaamabe. Intaa qof dumara la noolaa lahayd, ninaad guursatay adoo dulsaar ku noqdaa dhaamo, oo ninaa mehersatay inaad dulsaar ku noqoto aad kuu dhaanto qoltiisa afartiisa mitir. Intaa naag oo lagu geeyey naagaa la noolaanaya lagu dhihi lahaa oo hooyo walaashaay oo aabbahay hooyadaa dhalin, hortan aabbahay hooyadaa dhashay aa wejiga kuu bedelanayso hadday maaragtay aa abbaar la noolaatid, dee aanad ku rabin culaystaada iyo inaad guri kula noolaato. Iska daa naagaa isku qabiil tihiin oo maanta qabiil abgaala kula sheegatee, macaadallaahi waa lagu dejinaa, waa lagula dejinaa in inta lagu dhaho aa la noolaatide, dulsaar aad ku noqotide. Ha, na aqri maa la ahaane, naag maa leeshiina. Laakiin nin waa caadi. Hadda nin waa iqabiyaa ninteyda gurigiisa marti igama aha mootaa. Ninka naftirkiisa haddoo rabo ku dheh, ani ninteyda u jecel yahay, waxaas inaa dhaama ahaan haddii waa iqabiyaa, ase naftirkiisa xaq baa ku leeyahay, waa inaa xaqaa ku leeyahay oo ka soo baxaa. Laakiin dee waxaa ka wadaa lamaanta quuna ahaayo, fiiri intaa ibarsan quun ii soo duceeya, waa inaa biyaha qabow iyo xanjada iska daaya. Quuna igu tacsan, quuna qabaa. Marka Soomaali Maxamedey, walaahi horta ma qurux badno lamaaninimada, wax ka qurux badan male. Anaa hadda miidiyeyda ku jiraa, qof caana ahay. Haddii xataa ciwaantii ciwaanadan haddii laiga xira, xataa ninteyga sharci iile mudido, ninteyga sharcigiisa ku xiranaa. Hadda kadib sharci ciwaan dad iguma tumaysaa, dad islaameed sharciyadooda ma u baahni. Nin ani qabay sharcigiisa iyo dhagaadal free toos ah ma u baahni. Ninta i qabo muxuu ii qabana? Ani asaga ha i dhaca haddoo rabo, intay qof kale i dhici leed oo islaameed oo hadhowna birinaya caaya waa xanuunsantaa i dhahaa, maantana marna in adeer i dhahaaya, marna waa xanuunsantaa i dhahaaya. Kan i qabaa ii dhaama, ha i dhaca haddoo rabo, ciwaanta asaga haddoo rabo ha sharcigiisa igu xiro. Istaahila ahayoo wejigii aan shalay caanka ku ahayna waa la soo baxaa. Wejidaan maanta oo intaan igu fiirsanayso, berrina waa igu fiirsanayaan. Dee ani mar walba asxaabteeda dadka i daawada fanaya ah laygama daalo moodido, ha laygama daalo. Ani shalay qof isoo caanbixsamaa jirto waa maya. Aniga caana lay dadkaan barbartamo oo qaraabada iska dhigaayo waxba iimay tiri. Shalay markaa taamka kasoo baxay, cid adres i siiso oo sharcigeeda adres iigu qaada ma jirin. Guri waa la helaa, guriyaa la weynaa. Aan lacagteeda inaan baxsado diyaaraan lahay guriga, laakiin sharcigaada guri iigu soo raadi leebata baryaaya ii diideen, fahmi? Ayay dhaheen qof walba wuxuu ku dhowaa mas'uuliyaddaada yaa qaadi karo. Ha, gurigaas wuu kuwa tiriyaa. Hadda magaciisiyaaba shala dhahayaba wiilkii oo dee maaragta Baarliin jooga, wiilkii oo dee ah amooran ha aaba dhahayaba, wuxuu dhahayay gabadhaas guri haddaa u tireelayan, yani gurigaas haduu dib ka dhacata waran gabaraa gabar oo suusuu dhahaya iidee ma iskala noolaato. Ani gabar maxay ii taray? Gabar ma dumara isla noolaata? Qof dumara ma isfahmayna, ani iyada dumar isma fahmayna dee, ani dumar isma fahmayno. Ani marta waa fikiray nintaana iska guursadan bah. Ah, maanta boostaa ii taala. Alla ilaahayow, boostada farxad iiga dhig. Yaa ilaahayow, waxaan ku baryayaa boostada farxad iiga dhig. Hadda waa lay qabaa dee, maxaa laygu qabi waaye? Waa lay qabaa sotoo ninka mehersada.
Wuu i qabiyaa ninta. Fiiri, Ilaahayow boorsada farxadda iiga dhig yaa Rabbi. Asxaabay ii soo duceeyey, boostaa ii dhasane. Laakiin biri la aadaa, ma fahmay? Maanta ma aasan tiri, waayo dee qoraxdiyaaba dhacdaba. Insha Allah adee maanta xataa waa aadaa, laakiin inaad tagtiyaana ma umalaynayno, way xirayaan no. Way xirayaan, ma fahamte? Allah ilaahayow maanta biri hadduu sharci noqdo, lacala sharci hadday noqon lahaa oo qolada sharciga bixisa oo sharci noqon lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi waa boodboodi lahaa wallaahi. Meesha tariimada waa no no no, waxaas ma sheegayo, laakiin yani waa boodboodi lahaa farxad darteed, farxad darteed baa u boodboodi lahaa. Ya ani wallaahi ninkayga waa jeclaa wallaahi. Ani ninkayga hadda aa guursaday aadaa u jeclaa, waana u sabraa. Adduunyada fiiri, horta fiiri, guurku waa sabar, guurku waa sabar. Ninkan hadduu xataa dabeecado kale aad u aragtid, waa inaa u dulqaadataa. Adduunka sabar waaye, soo moodid? Haa, ani hadda waa weynaaday, 20 iyo dhowraa jiraa, caqliyaa iisii kordhay. 30-tii waxa xoogaa iiga dhiman adiga 30 sano, 23, 22 jiraa. 30-taadi waxaa iiga dhiman 6 sano, 7 sano meelaha. Dee waaba duqoobaba, ma fahmi? Marka waa inaa ninta u sabraa, waa inaa u sabraa, waa ma fahamte? Waa inaa u sabraa, waa inaa u dulqaataa, ila anaa guursaday. Waa inaa maaragtay asagana dee maanta beri haddaa sharci helo oo guri qaato, sidoo ii tarab qabtay abaalkiisa ma iloobayo, waana ninkaygo. Sharci hadduu iisoo dhaco waa is qoranaynaa dee inuu i qabo. Haa, hadduu sharci iisoo dhaco dowladda waa u sheegaynaa, waa isu inuu i qabo dee. Haa, laakiin hadda saaxiibaa ku wada joognaa aan leeyahay, ma fahmi? Haa, laakiin hadduu dee sharciga iisoo dhaco, diyaaraa buu ahaaba inaa maaragtay caddayn, warqad caddayn aa dowladda u deeno, sharci lahaa isiiyaan Germany, dowladda u deenaya. Because fiiri, beri haddaa ilmo dhalo, haddaa beri ilmo dhalo, ilmahayga dee aabe inay leeyihiin aa la ogaanaa, ma fahmi? Haa, ilmahaygana xalaal, baby yar haddii oon dhalo insha Allah xalaalay ii noqonayaan. Alla ilaahayo, alla ilaahu maa ilmo yar isiisid aan shushumiyo. Ilaahow ilmo yar isii aan shushumiyo. Ninta moota haddaa ilmo u dhasho oo cunug u dhasho ku jeclaana mudido. Ninta wuu ku jeclaana. Ninta markaad istala joogto oo waxba u dhalin wuu ku dhidhibsanaa, laakiin markaa ilmo u dhasho aad uu kuu jeclaanaa. Ninta aad uu kuu jeclaanaa, wuu ku raboonaa, ma fahmi? Haa, ilaa ilmihiisaa heesaaye, ilmaha u dhashee. Haa, haddaa ilmo u dhasho ninta wuu ku jeclaanayaa dee. Mhm. Alla sug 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 sug. Xaaji boostaa ii taalo wallaahi meesha hadda mata diyaar berri le insha Allah. Ma kula tahay inay sharci tahay? Haa, 14,000 iyo asxaabtii way soo cararay. Asxaabta ay wax malaga dheefay aroosaa rabnaa bay leeyihiin. Dee libaxyada soo dirdira isku guursanay. Maya, wallaahi ma ku jiro maro weynaan qaadanaa noo daanfaar ay igu soo qabanayaan hadday rabaan, soo maa ya soo saas maaha, sataan iska qaataa ya sud anaa xiraaya sud tanaan qaada.